12-ka bisha Ogost waxa ay ku beegan tahay maalinta dhallinyarada adduunka. Sannadii 1999-kii ayay ururka Qaramada Midoobay u asteeyeen maalintan in adduunweynaha laga xuso, waxaana loo asteeyey maalinta dhallinyarada adduunka. Sannad kastana waxaa laga xusaa caalamka. Somaliland waxa ay ku jirtaa waddamada laga xuso. Haddaba ururka Somaliland Waybir oo kaashanaya ururka xidhiidhka kubadda cagta UNFPA, Somaliland Youth iyo ururo kale ayaa soo qabanqaabiyey xuska maalintan, waxaana munaasabadan lagu qabtay garoonka stadionka ee caasimadda Hargeysa oo ay xilligaasi qaar ka mida dhallinyarada reer Somaliland wareegiya uga socdeen. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey islamarkaana xusay maalintan iyo muhiimadda ay dhallinyarada reer Somaliland u leedahay Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ah guddoomiyaha hay'adda Waybir.
Waxaa ku godaaman dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin balwadaha, tahriibta, qabyaaladda, dhibaatooyinka ay ka qayb galaan oo mararka qaar ay ka qayb galaan dhibaatooyin hubaysan oo dil iyo dhaawacba uu ka soo gaadho. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu rabnaa in dhammaan dhibaatooyinka dhallinyarada laga badbaadiyo, iyadoo dhammaan garbaha la isqabsanayo. Waxaa sanadkan la isla qaatay in dhallinyarada ay helaan goobo iyo madalo ay ku qabsadaan arrimaha u khaaska ah, sida garoomada ciyaaraha, laybareeriyada, meelaha ay kulanada ku qabsanayaan. Sidaa darteed sanadkan waxaynu rabnaa ilaa laga gaadhayo 12-ka August ee sanadka dambe inay dhallinyaradu helaan garoomo ay ku ciyaaraan, goobo laybareeriyo waxbarashadooda marka ay ku wataan. Dhammaanteen intaas ayaynu ka shaqaynaynaa.
Dhanka kale ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey la taliyaha madaxweynaha Somaliland dhanka arrimaha bulshada, agaasimayaal, mas'uuliyiin ka socday ee ururka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay dhallinyarada Somaliland.
Maanta walaalayaal, waynu ognahay dhallinyaradeennu doorka iyo qiimaha ay dalka kaga jiraan. Anoo hadalka aan aad u dheeraynayn, xukuumaddanuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi odayga ka yahay ee madaxweynaha u yahay, muddadii koobnayd ay jirtay barnaamij cadcad oo dhallinyarada ku saabsan ayay ku tala gashay oo qaybana la hirgeliyay, intii kalena ay socdaan. Waxyaabaha madaxweynuhu qaaday waxaa ka mid ah in sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee dhallinyarada ee la hirgeliyo, lacagtii u horreysay xukuumaddu ay ku shubto, xeerkii sanduuqa lagu dhiqi lahaa gacanta lagu hayo, iyadoo loo samayn doono cid maamusha oo ay qayb ka yihiin ganacsatada, hay'adaha dowladda, qaybo ka mid ah dhallinyarada, hay'adaha caalamiga ah. Sanduuqaasna hawshiisu way socotaa. Waxaan rajaynaynaa markuu dhammaado dhallinyarada Somaliland in shaqo abuur loogu sameeyo, kuwa hal abuurka la yimaada iyo kuwa la bari taarayaba.
Ay dhalinyaradu mar walba u baahan yihiin la barbar istaago oo waxyaalaha imkaaniyaadka ay u baahan yihiin, goobaha lagu ciyaaro, goobaha lagu madadaasho, meelaha wax lagu akhristo, intaba in laga caawiyo. Ka wasaarad ahaan waxaanu mar walba barbar taaganahay dhalinyarada inaanu u diyaarinno tartamo kala duwan, goobihi ay ku madadaalan lahaayeen, goobaha ay isugu iman lahaayeen.
Si wada ogsoonnahay, horta dhalinyarada guud ahaan marka laga hadlayo dunida oo dhan duruufahoodu waa isku mid weeyaan. Waxaa ugu weyn hubaatin la'aan baa dhalinyarada markaas u wajahda. Da'da caadiga ee dhalinyarada dunida marka la eegayo waxa weeya waa 18 jir ilaa 24 jir inta udhaxaysa. Innaga markaynu Somaliland joogno, 18 ilaa 35 inta udhaxaysa baynu inta badan ayaa ku qoran markaa xeerarkeena dhalinyarada. Duruufaha markaa adduunkeenu qaar badan la qabnaa, qaarna inaga gaar noo yihiin, laakiin mas'uuliyadda ugu weyne ina saaran haddaynu nahay xukuumaddii iyo haddaynu nahay bulshadii iyo haddaynu nahay dhalinyaradii waxa weeyaan si duruufaha markaa si wada jira wax looga qaban lahaa.
Dhalinyaradu mar walba waxay u baahan yihiin taageero, maaha keliya ciyaaro oo keliya in laga taageero. Waxay u baahan yihiin shaqo abuur, waxay u baahan yihiin in caafimaadkooda kor loo qaado, waxay u baahan yihiin quluubtooda iyo niyaddooda la dhiso. Mar walba diyaar baanu nahay hay'ad ahaan.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.